Waa laadarada caadiga iskuulkana iyada ayaaba ka talisay. Kadibna nafar yaroo iska daaxado naxnax u eegayaaba soo geliya, islamarkaana jaaniska ayayba ka faa'iideynaysa. Asada ayayna markaa kaga xaroonaysa, nafta ayayna u keenaysa. Mise markaa aqalkii ayayba tegaysa, aqalkii ayayba kaga soo horreeya. Waxayba ogaanaysa inay meel wada degaya, sidoo kale wayba u qaadan waayeysaaba. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Aynu waxuu ku bilaabmaya inantiinana lagu magacaabo Muusha. Inantiinana waxbarashada dhanba waa ay kasoo taagantay gebi ahaanna iskuulku waaba soo eegay. Kadibna markaa fasal kale ayayba u soo wareegaysa. Markaa inaga ayayna soo eegaysaa, waxaana odhanaysaa mid baa galaa sidii hore igu soo dhibay, Daaniyaal ayaa la idhaa, kaas waa ka raysanayay, dibna u arki maayo. Laakiin ma oga miskiintu maalmuhu waxay u qarinayaanba. Kana markaa waxaaba la gaadhayba xilliga iskuulkeeda u diyaargaroobaya. Hurdo yaro kaaliskaaraga ayayba kasoo kacaysa, mise walaalkeeda ka hurdo weyn ayay arkaysaa, laad bay ku kicinaysaa. Anugu ii hurdaa ka war xagku iga diyaarin lahay. Kana markaa cuntadii ayuu samaynaya isagoo xoogaa hoosta ka higaadinaya. Kadibna markaa baaskiiladiisa ayaa uu soo kaxaynaya, markaana waabu kaxaynaya. Iyaduna waxaa odhas, Allah kii maxaa ka raystay, dib u arki maayo. Laakiin sidaaday usoo hadal qaada unbaaba halkan Daaniyaal kasoo baxay. Ugu dambeyn waxaa odhanaysa, walaalkii halkan yara istaa. Kadibna baaskiiladii ayaa ay ka degaysaa, islamarkaana isaga ayayba buufinaysaaba. Yaraatee waxba lama hadhaysa, waana higaadinaysa. Isaga intuu sidaa u eego koriyo hoose ayaa uu ku odhanaya, orta kabaha naga xidh, kabaha naga xidh, waa maalinkii kugu horreysay iskuulka, bilaa nidaam baad ku bilaabaysaa. Ka iskaagi wuu waalayin, adigii madaxaad ku socotaa, kabihii bal eeg waa kaa. Kaniyadda ayay ka horeysaa, talo dhulku ma yara laqa isaga, laakiin naftu way keen. Marka walaalkeed ayaaba soo dhexgeliyay. Kadibna markaa meesha waaba ka kaxaynaya, islamarkaana waxaaba arkayaanba inuuba soo dabageliya. Waxaana korsanaya, hadda maxaana kaa daba dhigay, maxaad noo daba socotaa? Isaguna wuxuu odhan, adiga marnaba kuma daba socdo, iskuulka u socda. Oo ma iskuulkii haddana dib igula soo laabatay? May, anaa nafteeda ugu soo laabtay. Kadibna markaa iskuulkii ayaaba soo gaadhayaanba. Waxoogaa kuwan halkan ayay kaga teginaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inantan Suu ayaaba lagu magacaaba, faamilkoodu waaba taajirin. Iyadana markaa nolosha ayaaba u kuftay, iyadoo kaaliska araga ayaba iskuulka imanaysaa. Kadibna markaa fasalkii ayayba soo gelaysaa, islamarkaana fasalka guddoomiye heer caalamiye ayayba ka tagay. Gacanyaraheeda ayaa bifbif soo cararaya. Kadibna markaa kursaan inaba caadahayn ayaa u dhigaya, waxaan odhanaya, noo fadhiiso oo iska raaxaysa, cid haba yaraatay kugu buuqaysaana ma jirto. Waxaan kuri amarkaagana hore ayaaba laga fulinayaaba. Ugu dambeyna markaa inanteena ayaynu arkaynaa iskuulka ayayba soo gelaysaa, gaar ahaana waxay la yaabantay kuwan waxaa taagay. Kadibna markaa fasalkeeda ayay imanaysaa, wejiga koowaada kasoo horbaxayaaba waa Daaniyaal. Tii gebigeedaba wejigeeda binki binka ayuuba noqonaya, islamarkaana waxayba odhanaysaa, talow kan yaa intuu qabta daaqada ka yara saara. Dambeyna markaa wayba u imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, ni adu kaale maskaxdaadu professional ayay ahayd, sidoo kalena markaa xarif baad hayda, maxaa fasalkan ku dhex dhigay, levelkaagaba maaha. Isaguna markaa waa uu eegaya, waxaanu ku odhanaya, imtixaankii ayaa way dhaafay, sidaa darteed ayaan halkan u fadhiya, waxaan joogaaba waa hal sano, sidaa darteed halkaas sano waa idi baylinaya, dab baa idinka kicinayaabaa ku yidhi. Ugu dambeyna markaa macalinkii ayaaba soo geliyay. Kadibna markaa waxuu odhanaya, ardayda isbarta. Arday kastaaba magaciisa ayuuba sheegaya. Waxaaba lasoo gaadhayaaba inankii Daaniyaal ahaa. Isaguna markaa ardayda ayuuba magaciisa u sheegaya, waxaanu ka odhanaya, I am Daaniyaal, iska kay barta, anigu fasal kasta guddoomiye ayaan usoo ahaa, islamarkaana gebi ahaantoodba wax kale ayaa ka dhigi jiray, kana markaa aniga ayaa guddoomiye ka noqonayaba. Oo mayskaaba isku magacowday haa. Ninteenina maxaad ku taqaanaa? Arrinkaada iyaba u dhibsanaysaa, islamarkaana laba sawir ayaba sawiraysaa. Ka koowaad waaba dinosaur, waxaana lagu magacaaba Daduuka, kalena waa dameerkii hurudka ahaa jaalla ahaa. Labadana marka maskaxdeeda dhexdeeda ayaba kula tashatay. Marka khiyaaligeedii ayay dhexgelaysaa Daduu iyo waxay u yeedhaysaaba marmar, waxayna ku odhanaysaa, bal taliya. Iyaguna markaa waxay odhanayaan, waa inaad adigu noqotaa guddoomiyaha fasalkan doorkan iswaal. Marka hore waaba yaabaysa, ugu dambeynna marka waa aqbalaysaa, waxaana odhanaysaa waaba fikir wanaagsan. Isla markaana maalinkii xigtay ayayba iska soo jaraysaaba, waxaaba rabaaba guddoomiyaha fasalka inaan noqdaba. Macalinka baa yaabaya, waxaanu odhanaya, bes khalaas, hadda tartan ayaa laidiin qabanaya, kiina cod bata uunbaaba guddoomiye noqonaya. Kadibna markaa halkaas ayaaba lagu kala darooraya, mid kastaaba wuu soo adkaynaya. Inantiina marka waxay rabtaa maalinkii xigtay inay noolihii kasoo hordheerisay. Markiiba way soo cararaysaa, baaskiilkeedii ayay soo kaxaynaysaa, laakiin wadda khaldan ayayba maraysaa. Kadibna gaadhi ayayba daf odhanaysaaba, gaadhiganowba inantiisu hayd ayaaba saaran. Kadibna markaa jaanis ayayba ku raadinaysaa waxoogaana, markaa way yasaysaa, isla markaana waxay ku odhanaysaa, waxbaa kusoo gaadhay, hoo lacagta yar isku soo dawey. Iyaduna marka wayba buufinaysa, waxaana ku odhanaysaa, ma lacag bay u baahan tahay lagu war waxaa qaado, noo bannay wadada. Ina markaa wejiga ayayba kaga dhufanaysaa. Kadibna markaa wayba soo dheeranaysaa. Ugu dambeynna markaa waxayba soo gaadhaysaaba iskuulkii. Mise markaa laba mataano yaro dhaqaaqa ayay arkaysa. Labada mataano ayaa markiiba cararsiinaya. Kadibna khudbadeedii yareed ayay jeedinaysaa. Daaniyaalna markaa khudbadiisii waa uu dhamaystay. Ugu dambeynna markaa waqtigii codayntii ayaaba lasoo gaadhay, islamarkaana codayntii waxaaba ku guuleysanaysaa inantii, iyada ayaana markaa guddoomiyaha fasalka noqonaysa. Markaana aad ayay u farxaysaa, waxaana odhanaysaa, guul ayaan gaadhay, hadda waynan dabaaldega. Laakiin maxaa kugu taala haddii guddoomiye noqotay? Dee mas-uuliyaad badan bay qaadaysa, waa laga jiidhaya xafladda. Waxaaba u imanayaba Daaniyaal, waxaanu ka odhanaya oo kugu hambalyaynaya marka hore inay guddoomiye noqotay, aniga ayaaba gacan yarahaaga, howlo badan bayna sugaya, no more ciyaar ciyaar, adaa adeegan dalbaday. Markaa macalinkii ayaa u yeedhay, waxaanu ku odhanaya, ku tiriyo kow, marka hore adiga ayaa fasalka furaya, adiga ayaana soo xidhay, sidoo kale ardayda homeworkska waxa loo diro oo dhanna adiga ayaa kasoo ururin. Wax kale iska daaya, waxa loo baahayay kawaalan iyo kimiir qababa inaad adigu dhegaysato xogtooda oo dhanna macallimiinta usoo gudbiso si fiicanna, marka waa inaad problemkooda u xalisaa.
Go ahead. Ugu dambeyna markaa inantii fasalkii ayayba imaanaysaa, laakiin maxay kugu taalaa? Mas-uuliyaad badan ayaaba la saaraya, maskaxdii yareedba jaam muqiiq ayayba noqonaysaa. Iyadiina markaa waxay odhanaysaa dab meesha iyaga dhex saara. Kadibna markaa waxayba u tegaysaa labadeedii saaxiibka ahaayeen, Duduuyo Marmar, waxaana ku odhanaysaa tala keena. Iyaguna waxaan ku dhiirigelintii adduunka ayay siinayn, waxaana ku odhan waanu ku aaminsanahay, adigu waxaa tiran waan samaynaya, waa samayn karaysaa. Oo iminka taladiinuma sidan ayay noqotay, tala ka fiican maba jirtaba. Kadibna markaa wayba ka tegaysaa, iskuulkii ayayna imanaysaa, waxaana isleedahay nasa, laakiin madaaniyaal oo joogay nasanaysa ma nasanayso. Iba waxa uu ku odhanaya horta gudoomiye aad baa kuu salaamay, ma ogtahay fasalka inay laba nafar ka maqan yihiin? Laba dhan baa ka maqan, marka inaad fadhiisata ma labadeenuma. Markaa labadaas ayayba raadina. Ugu dambeyna markaa way soo raacayeen, iyadana markaa inantii ayayba raadinaysa, isaguna markaa wiilka wuxuu ku maqnaa ayuuba raadinaya. Inantan iyada loo diray waaba imtixaanba, inantan onliner caadiya ayay noqotay. Dibaddaba markaa wayba ka xanaaqdaa, keliya dibadda cunto unba looga keena, asxaab online ay leedahay, nolol online ay ku jirtaaba. Kadibna markaa waaba u imanaysa, albaabka ayay kusoo garaacaysa, iyadoo xasuuranaysa waaba delivery war waa soo habsantay, iyadoo isla ku ayayba albaabka furaysa, mise waaba inan dirays xidhan qob naga joog. Marka kalena Daniel nin caan ayaaba loo diray, laba cisho ayuuba caan ku noqday, idol caadiya ayuuba noqday, waxaabuu leeyahay fans aad u badan. Kadibna markaa meesha ayaaba ugu iman kana waxaabuu ku odhanay nin imika anigu idol caadiya ayaaba noqday, haba yaratay iskuulka inaan kusoo laabto uma baahnay. Kadibna markaa dibadda ayaaba loo soo saaraya, laakiin kama hadhay, koona kasta waa uu kaga soo wareegaya. Ugu dambeyna markaa waaba ku qancin. Isla waqtigaana Muushi waxaaba ku odhanaysaa inantii idolkii aad taageeraysa ma garanaysa, fasalkii ayaabuu nala jooga, waba u qaadan waayeysa, sikin bay kusoo diyaargaroobaysaaba. Kadibna markaa kiina wayba la soo cararayaan, islamarkaana dharkii wayba kasoo bedelayaan. Ugu dambeyna markaa iskuulkii waabu imanaya, iyadiina markaa wayba soo haadaysa. Kadibna markaa fasalkii ayayba imanaysaa. Tii Muushi haydna markaa aad ayayba u farxaysa, farxadeedii kana ayaaba ka jiray. Waxaanu ku odhanaya labadii mataanaha ayaad furaha ku ilowday, dhibaataa kugu soo socota, ilaa labadanoo laabkii intay galeen ayay wax isku dadareen. Kadibna markaa macalintimoloof ayayba suuligii ku dhex qarxiyeen ba, isagoo gebigiisi wada cad ayaaba soo baxayaaba. Kadibna markaa maalma ayaaba kasoo wareegaya, Jiina ayaba la fadhida onlineradii, waxaana ku odhanaysaa waxbaan kuu sheegaya, iska qoslon sidii ka-anama inaan kuu sheegay riwaayadii ugu cajiibsan. Iyaduna markaa sidii ayaba samaynaysaa, wayna iska qoslaysaa. Ugu dambeyna markaa idolkii ayaaba soo geliyay, inantii wejigeeda pink ayaba noqonaya. Kadibna markaa Muushi waxbaa iska soo jaraysaa, niyo adugu meel baan kugu arkay, weliba markaa idolnimadan maaha, ka hor meel baan kugu arkay, hula hab meel laydhaa baan kugu arkayba yaa kana waabu naxaya. Waxaanu ku odhanay gudoomiye barasho wanaagsan, meeshana markaa waaba isaga xararayaaba. Kana maalin ayaaba kasoo wareegaysa. Kadib markaa idolka fanskiisii oo dhan ayuuba u yeedhaya, xagga sare ayuuba markaa ku tababaraya. Macalinkina arrinka waa uu dhibsanaya, gudoomiyihii ayuuba u sheegaya, waxaanu ku odhanaya waa inaad wax ka qabataa. Iyaduna markaa wayba naxaysa, waxaana ku odhanaysa macaladaba fadhiweyn hal kubadooda ku jirta dhammaantood kala eriyeysa, may haday shaqada ahaatay. Ugu dambeyna markaa iyagoo ciyaaraya waxaan kuri kaaliska arag ayayba u tegaysaa. Kadibna isagii ayaba la kulmaysa, waxaana ku odhanaysaa walaalo wejigaagu aniga haba yaraatay iguma cusba, meel hore ayaan kugu arkay. Iyadoo isla hadalka dhamaystira afka qabanaya, waxaan odhanaya inaad bes waxaa rabto waa samaynaya, aamu haddaba hay fashiline. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa wiilkii isaguna markaa aad ayaaba wax u diyaarinaya, mise inantiisu ahayd ayaaba daaqada ka arkaysa, weyna u qaadan waayeysaaba. Waxayna odhanaysaa nin wiilasha xariifinta oo dhanba aniga iyaba hoos yimaadaan, fasalkayga ayayna joogaan, waa maxay ninkan xariifka haddana fasalkii dhakukayaasha dhex fadhiya? Taasi macquul maaha, dabagal inaan ku sameeyo weeye. Markaana dabagal badan ayayba ku samaynaysaaba. Kalena markaa Jiinaya inantii Muushahayd iyagoo wada taagan ayuuba idolkii u imanaya, islamarkaana waxaabuu odhanaya inaan kula yar hadla ayaaba rabaaba Muushi. Jiinana markaa hiidka ayaaba gaadhaya, islamarkaana maqas ayayba lasoo baxaysa, waxaanay ku odhanaysaa Muushi ii sheeg, waxaa idinkama dhexayn soo maha? Iyadana waxay odhanaysaa midh nagama dhexeeyaan, wuu islaamaya keliya. Dambayna markaa labadoodiiba waa ula kulmaya, islamarkaana muusigan inaba xaadahayn ayaa u garaacaya. Waxaanu sugayaa inantan Muushi intay crush ku noqonaysa, laakiin mar qura waxaa iska soo jaraysaa inayu haddana meel baan kugu arkay, wejigaaguna markaa iguma cusbay. Isaguna markaan hiidka ayaaba gaadhaya, waxaanu ku odhanaya halkaas inagu kulmay. Kadibna meesha ayaaba tegaya, runta ayuuba u sheegay, waxaanu ku odhanaya dhegeyso, waa runtaa, meel ayaad igu aragtay, Hula Hoop ayaaba laydhaa, barnaamijkana waa kasoo muuqday anigoo markaa buuran, markaa imaka waas dhuma gebi ahaan waa isbedel, cidda keliya way xasuusataa waa adiga, dadkuna marka hore way igu jeejees jiray, sidaa darteed waxaa kaa codsanaya maskaxdaada yar inaad ka madha xasuustii hore. Marka waxay ku oranaysaa anigu beriga aad ayaaba kuu taageeri jiray, islamarkaana wadala qurux badneed, inaad sidaas oo dhan iska xishoota maaha. Sidoo kalena muusig baan garaacaya, kala eg. Ugu dambeyna muusigan inaba caadahayn ayay garaacaysa, isagana markaa hees ayuuba raacinaya, meeshana waaba isla waalanaysaa qurux. Kalena marka waxaan arkaynaa inantiisu ahayd. Ugu dambeyna markaa xaqiiqadiisi way soo ogaatay, waxaana ogaanaysaa nafarka inuu aad u xariif yahay, keliya imtixaan aanu gelin uu fasalkana u dhex joogo. Iyadiina markaa go-aan ayaba qaadanaysa, wiilka iyaba u imanaysa, waxayna ku odhanaysa aad baan uga xumaa inaad fasalkan dhex fadhido adigoo xariif oo iskuulka oo dhanna lagaa yaqaano, markaa waxaanu kaa codsanay inaad fasalka soo biirto, welibana markaa waqtigaaga qaado oo kasoo fikir. Ninkii xigtayna markaa ardaydu tababar ayaba gelaya, laakiin maxay kuugu taalaa, ninkan fasalkiisa ayuuba la yaabay, gebi ahaantoodba wax ka siiyo waa uu garan lahay. Kadibna markaa Muusha ayaaba iska soo jaraysa, aniga orodka layguma gaadho, shan tallaabo iyadoon qaadin ayuuba dhacaysa. Kadibna waxuu la yaabay qaabkiisa ugu dhex yaacsiin. Ugu dambeyna mayk ayuu u qaadanaya dhammaantood.
Waxaanu ka odhanaya gebigiinuba laba qaybood baa tii, qayb nafaqadara ku dhacday oo gebigaba bila'aadankii ka hadhay iyo qayb iyaguna weyd noqday. Sidaa darteed gebigiinaba in layd habeeyo ayaaba baantay. Inantii ayaaba halkan kasoo boodaysa, buuq ayayba siraadan. Waxaanu ku odhanaya bal hortaaduu badhanka xidho. Kadibna badhankii ayay soodhanaysa xidho, waaba uu gembinayaa, bum, waa uu duulaya. Kadibna inantii kale suyaalka taagan buu madaxa kaga dhacayaaba. Dambayna aqalkii ayay ay tegaysaa, waanu kaga daba imanaya. Islamarkaana kelmad aan hablaha lagu odhan ayaa uu ka odhanaya. Waxaanu ku odhanaya waad is ilowday gebigaygu, waxa kuri buur yar oo socona noqotayba, sidaa darteed inaad wax iska dhintay weeye. Iyaduna marka waba xanaaqaysa, si aniga hadalka lay odhan karayaaba. Ina markaa Duduu iyo Marmar ayayba la tashanaysa, iyaguna marka iyagoodiiba caloolkuusa tala fiican siin maayeen. Ugu dambayna idolkii ayay xasuusanaysa, ileen isaga ayaaba isdhuubay. Kadib isaga ayayba u tegaysa, wax walbana wuu sheegaysaa. Waxaana ku odhanaysa aniguna sidaadoo kale ina xaato noqda ayaaba raba. Okay, diyaar weeye. Maxaa kugu tala? Gebi ahaanba naxariistii isagii way ka gurtay. Waxaana odhan obaa isdiyaari, hadda ayaba shabagii soo dhacdayba. Isla markaana gebigeediiba orodaan inaba caadihayn ayaa uu gelinaya alaamito. Inantiiba cagihii ayaaba qaboobayaba. Sidoo kale cuntadii gebi ahaanteedba waa uu ka bedelaya. Waxaan odhanaya no more fast food iyo wax jilicsan, wax adag baa la cunaya. Kadibna markaa khudaara nooceeda hore loo arag ayuu isku soo shiidaya. Isla markaana wuxuu ku odhan wixii hore iskee loo cab. Iyadoo markaa xabta gebiga qalbada ayaa soo dhaqaaqaysa, wejigeedii uu isbedelayaaba. Dambayna markaa waba isaga imanaysa, mise markaa Daniel shukuleed haysta ayaba arkaysaa. Kadibna waa uu dareemaya inuu baanta ho ayaa ku odhanaya anunbaa kaa naxay. Kadib shukuleedka ayay ismarinaysaaba. Waxaan ku qalbada ugu hubsata unba halkaa idolka ka arkay, gebigeediiba uu soo qabanaya. Waxaanu ku odhanaya waaba mamnuuc. Haddana exercise kale ayuuba u dirayaaba. Ugu dambeyna markaa maalin fasaxa ayaaba la gelaya. Inantiina marka alla dhabarka, alla lugaha, gebigeediiba waa ay daashay. Waxaan odhanaysa waaba ka raysanayaaba. Laakiin sidaadii usoo baraarugtay ayaba arkaysaa kii walaalkeeda khudaartii cabayay, ilaa kii ayaaba usoo shiiday oo keenayba. Waxaan odhanaya intaas dhaafi. Kadibna markaa exerciseka ayaa bilaabmaya. Sidaa u egtay korsiinaa iimaanku qabta miyaad lahaynba, waa ku sidee? Bal horta kaale waxban yara daawanana, kadib exerciseka teginaa. Markaa video isagu duba ayayba wada daawanayaan. Kadibna waa uu caajisaya, markaana waa uu seexanaya. Baga ayay odhanaysaa naga seexo, wadna wareerisaybe. Maalmaayaba kasoo wareegaya exercisekiina isagu waaba ku wada. Ugu dambeyna iskuulka waxaaba imanaya macalin hore uu joogay, laakiin iyaga ayaa loo soo magacaabay, Master Timalof. Ninkana markaa gebi ahaantiiba waa cabsi cabsi. Ardaydiina markii soo aragtay mid kastaaba gidaar ayuu gelaya, meeshana marka waa lagu kala yaacaya. Ugu dambeyna marka fasalka ayuuba soo gelaya. Macalinkana qaab kuu dhaqmay waxaad moodaaba 1900 kaba yaac inuuba kasoo hadhayba dadkii hore. Kadibna markuu fasalkii soo galay, gudoomiyihiibu ka sugaya dee inay ardayda ku tira warkaco macalinka salaamo, maba odhanaysa, indhaha iiba taagaysa. Waxay odhanaysaa niyo noolaha yara timaha loofka ale casharka bilaabo. Kadibna markaa waaba xanaaqaya, waxaan odhanaya gudoomiyaha kac, idinkuna dareera. Isla markaana waa uu ciqaabaya dhammaantoodba, kuraas ayaabuu madaxa u saaraya. Kadibna markaa inantiisu ahayd ayaaba wiilka arkaysa, waxaana odhanaysa bal xariifka meesha khaldan dhex jooga, waba ka naxaysaaba. Kadibna markaa macalinkii kale ayaa soo istaagay, waxaana odhanaya macalin waxa samaynaysa waa khalad, marnaba kaama ogolaanaya ardayda inaan saan u ciqaabto. Ugu dambeyna markaa waa ay kala dareerayeen. Kadibna markaas waa u imanaysaa iyadoo gacanyaraheedii wadata, waxaana ku odhanaysa mar labaad ayana codsiga kusoo bandhigaya, adigu marnaba fasalkan uma qalanti, waanan dareemaya inaad keli ku noqotay, haba yaraatay wax asxaaba lahayn, saa darteed nagu soo biiriso. Wuxuu ku odhanaya mar makuu sheega, haba yaraatay mar idinku soo biiri maayo, maqasaba asxaabteeduna dibadda ayay wax ku cunaysaa, aniguna waaba baxyaaba. Kadibna dhanka iyo dibadda ayuu aadayaaba. Mise markaa cuntadiisi yara macaanid ay meesha marayay ayaaba soo uranaya. Waxaa la odhan obaa wariya cuntada yara waxaan yaa cunaya. Kadib waa u cararaya, dhankii cuntada ayuuba tegayaaba. Laakiin maxaa kugu taala, waaba ayba tiisa mid kasii udgoon ayuuba arkaya. Kadibna dhankaa ayuu cararaya, islamarkaana waa uu dabagelaya Dani. Isla markaa waxaabuu u tegaya inantii muushahayd. Kadib mid ayaaba halkan kasoo baxaysa, islamarkaana aygii ayuuba biyo ku shubaysaa, cuntadiina biyo ayaaba ku dhacaya. Ugu dambeyna waaba naxayn, waxaana ku odhanaya maxaa saa u samaysay? Ugu dambeyna markaa waaba u sharaxaysa, waxayna ku odhanaysa horta macallin weyn ayaaba aygan iskala, haba yaratay uma maydho aygii, isagiibaa iska yaaba meeshana markaa waaba kasoo cararayba. Kadibna markaa inantii muushahayd waxaaba odhanaysaa aniga ayaaba soo qabanay, aniga ayaana markaa usoo meedhayay. Ugu dambeyna markaa aygii ayuuba raadinaysa, marna markaa ayaga ayaba isku ekeysiinaysa, islamarkaana carruur ayaaba qabanaysa, wayna ku ciyaarayaan. Haddana geed ayaba iska soo dhigaysa. Kadib mid baa dul istaagaya, markaa ay dhakada kusoo xidhatay ayuuba ka jaraya. Iyadina marka way cabsanaysaa. Ugu dambeyn aygii ayayba helaysaa. Kadibna markaa biyo ayayba isku shubaysaa si uu marka ugu soo dhawaado. Markaana waxaaba lagu odhanaya eygan meesha waaba laga kaxaynaya. Kadibna meelaha lagu kariyay ayaaba la geenaya. Arrinkana way ka xumaanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay difaacda. Daniyaal ayaa ku odhanaya bad walba adigu hagelin, iskuulkaaga maska dhigan. Isagiina markaa hadalkaa waaba ka xanaaqaysa markuu ku yidha macal adigii baa soo raacaysa, ma iga qabo, biyo ayayba ku rushaynaysaaba. Kadibna markaa wayba murugoynaysaa. Laakiin maxaa kugu taalaa, ninkan Daaniyaal ayaa la gebi ahaanba eygii isaga ayaaba dib u soo iibsaday, isaga ayaana markaa aqalkiisa keensaday. Markaa isaga hadafkiisu waxa weeye galaaskan yar gebigooduba waalanba inuu kasoo wada saaro galaas gebi ahaantoodba wada xariifino oo laga yaabo. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Inantiina markaa wayba soo diyaargaroobaysaa. Awal way israaci jireen, laakiin sidaaday u aragtaba wejigii way u bedelanaysaaba. Kalena markaa niyadda wayba ka higaadinaysa inay jaar haayeen, waaba ilowday. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni koowaad ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Walaasha midna haydi ka dabageeyo suu lamay dhalan, laakiin waa la soo kortay, sidaas ayayna markaa walaashood ku noqotay. Isaguna markaa waaba u qaadan waayey, kuwiina meesha way ka yaacayeen. Inankii kalena markaa danayn ayuuba inanta u muujinaya, waxaanu ku odhanaya inamaraha ku kaxeeyay, laakiin maxaa kugu taala? Kii halkan taagna maseer buu boqolkiiba tegey. Iyadoo sidaa tahay marnaba muujin maayo. Inantii markaa labadoodiiba way diidaysaa, meeshana markaa waba isaga tegaysaa.